Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo xilligan. Waxyaabaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa lagu xaliyay murankii ka taagnaa dabdamiska, halkaas oo laga cabsi qabay inay isku fara saaraan dad deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa hakad ayaa ku yimid shirkii golaha wadatashiga qaranka ee la filayay Muqdisho inuu ka furmo. Maxay tahay sababta? Iyana waanu eegi doonaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa shir looga hadlayay ammaanka guud ee dalka oo isna Muqdisho ka qabsamay. Maxaa qodobaha oo shirkaasi laga soo saaray? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Serbiya. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ah isaga diiday baaq markaasi kasoo baxay dalalka G7 la isku yiraahdo, kaas oo ku aadanaa markaasi baaqaasina arrimaha muranka Itoobiya kala dhexeeya dalkeena. Qodobadaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka horese waxaan ku hormarayaa arrinta ku aadan hakadka ku yimid shirkii la filayay Muqdisho inuu ka dhaco. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee isagu lagu ballansanaa in uu Muqdisho ka furmo maanta oo Sabti ahayd ayaa arrimo farsamo aawadood u baaqday, siduu markaasi shaaciyay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in dib u dhaca shirkan uu sabab u yahay madmadow iyo weliba kala shaki ka dhex bilowday qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadii xiriirka dhowla lahaa dowladii federaalka, waa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay laba wado markaasi kala qaadeen Villa Soomaaliya iyo afartii dowlad goboleed ee raacsanaa, maadaama Puntland ay horeyba iyadu xiriirka ugu jirtay Villa Soomaaliya. Xogo gaar ah oo aanu helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dowlad goboleedyadu ay markaasi qorsheynayaan inay ka hor yimaadaan iskudayga Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in muddo kororsi hor leh ay u sameysato markaasi xilhaynta madaxweynaha. Shirkan waxaa horey u iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahana waxa uu ahaa inuu furmo 20-ka Abriil, Muqdishona uu ka dhaco, balse taas ma aysan dhicin, lamana shaacin sabab kale oo rasmi oo shirkaasi loo baajiyey. War-saxaafadeedkii kasoo baxayse xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shirkaasi dib loo dhigay muddo kooban, iyada oo aan la shaacin waqtiga la isugu imaanayo. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirkaas uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale sidoo kale lagama bixin baaqashadiisa. Xaaladda xaafadda dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir maanta waxay ahayd mid degan kadib maalmihii lasoo dhaafay oo ay ka taagneed xiisad u dhexeysay dadka deegaanka iyo booliska oo doonayeen markaas halkaas uu ka raro. Amarkan oo markaas kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku ekaa 20-ka Abriil si loo raro shacabka, balse dib ayaa loo dhigay ilaa iyo amar dambe kadib dadaallo uu markaasi sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku baxay xalulidda xiisadaasi. Qoorqoor oo shacabka la hadlay ayaa sheegay xilligaasi in aan maanta la kicin doonin dadka degan dhulka dabdamiska, isagoo sheegay inuu markaasi la hadlayo booliska iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Sidoo kale xaaladda xaafadaas ayaa waxa ay markaasi ahayd mid degan saacadii lasoo dhaafo, waxaana si caadi ah noloshooda u watay shacabka degan halkaas, iyadoo meeshay ka baxday xiisadii la filayay inay markaasi dhacdo sababo la xiriira isbeddelka ku yimid fulinta amarkii dowladda dhexe. Qaar ka mid dadka deegaanka oo warbaahinta gudaha la hadlay waxay markaasi sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in qasab looga raro guryahan oo ay deganaayeen tan iyo burburkii dowladii dhexe. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay shir gaar ah oo looga hadlayay ammaanka guud ee caasimadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa si looga hortago falalka ammaan darida ah iyo weliba weerarada ay geysanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid dhammaanba saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaana markaasi looga hadlayay daadejinta amniga caasimadda dalka. Saraakiisha goobjoogkeeda shirkan ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaan la magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, taliyaha ciidanka boliiska Sulub Axmed Firin, taliyayaasha qeybaha booliiska iyo nabad sugidda ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha fadhiyey ama saraakiisha markaasi fadhiyada madaxa bannaan, taliyayaasha qeybaha iyo weliba sidoo kale kuwa saldhigyada qaar ee degmooyinka gobolka. Intii uu socday shirka waxaa looga hadlay daadejinta ammaanka caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeeda si looga hortago khatar weliba oo ammaanka ka hor imaaneysa. Waxaa sidoo kale shirkaas lagu soo hadal qaaday isla xisaabtanka amniga caasimadda si xal loogu helo dhibaato kasta oo markaasi ka dhacda caasimadda.
Kulankaas ayaa waxaa markaasi dabcan isagu ka qayb galay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Kulankanna waxaa ka horeeyay mid kale oo markaasi Khamiistii guddoomiyey. Kulankaas isna waxaa looga hadlayay markaasi arrimahan ammaanka, waxaana markaasi hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya bili lasoo dhaafay iyagu ay xoojiyeen amniga, taas oo suuro gelisay in xasilooni weyn markaasi laga dareemo caasimadda dalka ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa maanta ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika, kaas oo Muqdisho maanta yimid. Ra'iisul wasaaraha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo weliba iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka iyo Jamhuuriyadda Serbiya. Ra'iisul wasaare Xamse oo ergeyga markaasi ka guddoomay dhambaal uu ka waday madaxweynaha Serbiya ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Serbiya garab istaagga iyo weliba taageerada ay u muujinaysay Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska ciidanka qaranka oo xilligan muhiim u ah dalkeena. Dhankiisa, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Serbiya ee Geeska Afrika ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba guulaha ay ka gaareen dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, waxaana uu xusay in markaasi dabcan miro dhal laga dheehanayo dagaalka ay dowladdu markaasi kaga soo horjeedo kooxaha iyada markaasi kasoo horjeeda. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan seertay baaq ka soo baxay dalalka ugu hodansan caalamka ee laisku yiraahdo G7, kaas oo ku aadanaa wadahadallo laga galo xiisadda kala dhexeysa Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ee kala Canada, Faransa, Germany, Italy, Japan, UK iyo Mareykanka ayaa ugu baaqay Soomaaliya iyo Itoobiya inay furaan dhammaanba marinada wadahadalka si looga hortago in xiisadda ay markaasi kasii darto. Waxaan walaac ka muujinaynaa heshiiska safgaradka ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo gobolka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya ee lagu dhawaaqay Janaayo 2024. Waxaan ku dhiirigelinaynaa Itoobiya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay sii furnaadaan dhammaanba waddooyinka wadahadallada si looga hortago in xaaladda ay sii xumaato, iyadoo markaasi lala kaashanayo saaxiibada gobolka, Midowda Afrika iyo weliba iyada oo markaasi loo marayo xiriiro laba geesood ah si waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo weliba mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay dalalka markaasi ku bahoobay G7. Laakiin Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay jawaab kaga bixinaysa isla qoraalkaasi, waxaana lagu yidhi: Soomaaliya waxay u heelan tahay ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, waxayna aada u dooneysaa inay xoojiso wada shaqeynta ay la leedahay G7 iyo saaxiibada kale ee caalamiga ah si loo xaqiijiyo nabadda iyo barwaaqada waarta ee Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, wadahadal lala galay Itoobiya ayaa ah mid aanan suuragal ahayn ilaa ay ka noqotay safgaradkii sharci darrada ahaa ee ay la gashay gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland, ayna markaasi muujiso ixtiraam buuxa oo ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo mabaadi'da ama mabda'a markaasi faragelin la'aanta ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya oo la galay 1dii Janaayo ayaa Hargeysa waxay Addis Ababa markaasi ku siisay dhulbadeed markaas ay ka samaysato dekadii saldhig ciidan badeed, iyadoo markaasi ku bedelinaysa aqoonsi ay sheegtay inay markaasi ka helaysa Itoobiya. Tan iyo heshiiskaasina waxaa xumaaday xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya. Warkii habeennimo daawadale xilligan waa inaga intaa.